Taliban oo soo saartay amar cusub oo haweenka ka dhanka. Muxuu yahay amarkan cusub ee soo saartay Taliban? Maxayse dumarka markaasi ku amartay oo ah inay khasab ku sameeyaan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, maamulka Taliban ee Afghanistan ayaa amar ku bixiyey in goobaha qurxinta ee dalka oo dhan la xiro muddo bil gudaheeda, taasi oo ah xakameyntii ugu dambeysay ee nolosha guud ee haweenka, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada Taliban. Amarka ayaa ku qasbi doona xiritaanka kumanaan meherado ah oo ay haweenku maamulaan oo inta badan ah isha kaliya ee dhaqaale ee qoysaskan, waxaana uu mamnuucayaa mid ka mid ah fursadaha yar ee haray ee ay ka dhex shaqaysan karaan meel ka baxsan gurigooda. Waxay la tahay inay fiicanaan lahayd haddii dumarku aanay ku jirin bulshadan, ayuu yidhi maamulaha saloon Kabuul ku yaala oo codsaday inaan la magacaabin. Tan iyo markii ay xukunka la wareegtay Agoosto 2021, xukuumadda Taliban waxay ka mamnuucday gabdhaha iyo haweenka dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxay sidoo kale ka mamnuucday jardiinooyinka madadaalada iyo goobaha jimicsiga, waxayna ku amartay inay ka fogaadaan goobaha fagaarayaasha ah. Haweenka ayaa sidoo kale inta badan laga mamnuucay inay u shaqeeyaan Qaramada Midoobay ama hay'adaha NGO-yada, iyadoo kumanaan laga ereeyay shaqooyinkii dowladda ama la siiyey lacag si ay guryahooda ku joogaan. Maxamed Sadiiq Akiif Muhaajir oo ah afhayeenka wasaaradda horumarinta wanaagga iyo ka hortagga xumaha ma sheegin sababta amarka loo bixiyey. Marka la xiro ayaan sababta loo xiray la wadaagi doonaa warbaahinta, ayuu u sheegay AP. Waxa uu sheegay in ganacsatada la siiyey waqti ay ku soo xiraan goobahooda si ay uga faa'iidaystaan hantidooda iyadoo aan wax khasaare ah soo gaarin. Si kastaba, Taliban ayaa markaasi waxay ku haysaa dumarka tacadiyo aad u badan, iyadoo markaasi aan loo ogolayn inay ka shaqeeyaan bannaanka, sidoo kalena hay'adihii NGO-yada ay ka shaqeyn jireen laga eriyey oo la yidhi gurigeena fadhiisa. Haatan waxaa loogu daray in markaasi meelaha la isku qurxiyo oo ay gabdhaha markaasi maamulaan ay ka waantoobaan, sidoo kalena ay soo xirxiraan goobahaasi ganacsi si ay u joogaan guryahooda. Ma cadda sababta keentay in go'aankan culus oo ay soo saarto Taliban, balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ay sheegaan sababta loo xiray meheradaha ay isku qurxiyaan dumarka. Tani ayaa waxay saameyneysaa markaasi dhowr ah oo halkaasi ka ganacsanayay iyagoo alaaba ka raadsaday qutulyoonkooda, waxayna danta ku qasbaysaa inay guryahooda joogaan ayagoo qaadanaya amarka ka soo baxay Taliban. Taliban oo soo saartay amar cusub oo haweenka ka dhanka. Muxuu yahay amarkan cusub ee soo saartay Taliban? Maxayse dumarka markaasi ku amartay oo ah inay khasab ku sameeyaan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, maamulka Taliban ee Afghanistan ayaa amar ku bixiyey in goobaha qurxinta ee dalka oo dhan la xiro muddo bil gudaheeda, taasi oo ah xakameyntii ugu dambeysay ee nolosha guud ee haweenka, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada Taliban. Amarka ayaa ku qasbi doona xiritaanka kumanaan meherado ah oo ay haweenku maamulaan oo inta badan ah isha kaliya ee dhaqaale ee qoysaskan, waxaana uu mamnuucayaa mid ka mid ah fursadaha yar ee haray ee ay ka dhex shaqaysan karaan meel ka baxsan gurigooda. Waxay la tahay inay fiicanaan lahayd haddii dumarku aanay ku jirin bulshadan, ayuu yidhi maamulaha saloon Kabuul ku yaala oo codsaday inaan la magacaabin. Tan iyo markii ay xukunka la wareegtay Agoosto 2021, xukuumadda Taliban waxay ka mamnuucday gabdhaha iyo haweenka dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxay sidoo kale ka mamnuucday jardiinooyinka madadaalada iyo goobaha jimicsiga, waxayna ku amartay inay ka fogaadaan goobaha fagaarayaasha ah. Haweenka ayaa sidoo kale inta badan laga mamnuucay inay u shaqeeyaan Qaramada Midoobay ama hay'adaha NGO-yada, iyadoo kumanaan laga ereeyay shaqooyinkii dowladda ama la siiyey lacag si ay guryahooda ku joogaan. Maxamed Sadiiq Akiif Muhaajir oo ah afhayeenka wasaaradda horumarinta wanaagga iyo ka hortagga xumaha ma sheegin sababta amarka loo bixiyey. Marka la xiro ayaan sababta loo xiray la wadaagi doonaa warbaahinta, ayuu u sheegay AP. Waxa uu sheegay in ganacsatada la siiyey waqti ay ku soo xiraan goobahooda si ay uga faa'iidaystaan hantidooda.
Iyadoo aan wax khasaare ah soo gaarin. Si kastaba, Taalibaan ayaa markaasi waxay ku haysaa dumarka tacadiyo aada u badan, iyadoo markaasi aan loo ogolayn inay ka shaqeeyaan bannaanka. Sidoo kalena hay'adihii NGO-yada ay ka shaqeyn jireen laga eriyey oo la yidhi gurigeena fadhiisa. Haatan waxaa loogu daray in markaasi meelaha la isku qurxiyo oo ay gabdhaha markaasi maamulaan ay ka waantoobaan, sidoo kalena ay soo xirxiraan goobahaasi ganacsi si ay u joogaan guryahooda. Ma cadda sababta keentay in go'aankan culus oo ay soo saarto Taalibaan, balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ay sheegaan sababta loo xiray meheradaha ay isku qurxiyaan dumarka. Tani ayaa waxay saameyneysaa markaasi dhowr ah oo halkaasi ka ganacsanayay, iyagoo alaaba ka raadsaday qutulyoonkooda, waxayna danta ku qasbaysaa inay guryahooda joogaan ayagoo qaadanaya amarka ka soo baxay Taalibaan.